Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, waxaa sharaf noo ah annagoo xildhibaano, wasiiro iyo xildhibaano wakti fiican inaan kugu soo dhoweyno ayraboorka caasimadda magaalada Muqdisho. Sharaf iyo karaamay noo tahay. Soo dhowow madaxweyne. Dabcan waxaad u timi waa howlihii qaranka oo hortebinta u lahaa oo mar kasta aad ku howlanaydeen baad u timaadeen. Waa idin soo dhoweyneynaa, annaga soo dhoweyn baan ahayn. Nabad ku soo dhowaada. Inaa Ilaahay nabad idinku keenayna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waddankiioo wanaagsan oo roob iyo nibco iyo nabad ah inaad ka timaadeenna waa ku faraxsannahay. Aad iyo aad baad madaxweyne adigiyo waftigaaguba umahadsan tihiin. Soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wasiirka, xubnaha kale, wasiirada, xildhibaanada iyo dhammaan akhyaartii ka soo qayb gasho dhaweynta, kulligii waan idinka mahad celinayaa. Magaaladanadii baa nimid, socod dheer oo kale maanaan soo gelin, waxaad khayra waan soo soconay. Waan idinka mahad celinayaa soo dhaweyntaas. Insha Allahu dee waan magaalada Xamar baa nimid, shir baanu nimid, taas iyada waqtigeeday qaadan doontaa, laakiin waxaan rabaa inaan idin mahad celiyo. Wasiirkana de intuu cusbaadma aanaan saray isaga lafsaanaa soo dhawow. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waa aad baan ugu faraxsanahay jawiga oo roob laho, Xamar isbeddel badani ka muuqdo. Wixii kaftana waa meeshiisa inaan hadda isu soo noqono. Marka waad mahadsantihiin kulli.